Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Istaag walaal, adigaan kula hadlayaa. Waan ogahay in aad ku degdegayso channelada iyo pageka aan soo gudbiyo madadaalada, laakiin wax yar in yar waxaan kula wadaagayaa wax adiga iyo anigaba anfac inoo leh. Maha cilmi badan ama cilmi weyn waxaan kula wadaagayo. Laga yaaba adigan i daawanaya inaad tahay qof aniga aad iga cilmi badan, waana waa suurtagal, waana run, way tahayba. Laakiin maxaan kula wadaagayaa? Horta waxaan ku farayaa marka koowaad in aad caqligaaga iyo kartidaada, dadnimadaada waa inaad social media ku dhex joogtaa. Saa darteed markaan saa ku leeyahay, waxa weeyaan in aad yar dul istaagto channelada, haba yaraadaana waxyaabaha wan wanaagsan soo gudbinaya. Saa darteed waxaan inaan idin weydiiye aan doonayaa su'aalo diiniya aadna aad aqoon ugu leedahay. Ha yarisan su'aalahan, waxaa laga yaabaa dad aanan aqoon u lahayn inay gaadhaan. Waayo, saas darteed jawaabta aad ka bixiso dad ayay anfacaysaa. Haddaba muuqaal kasta oon idiin soo gudbiyo, jawaabihiisa muuqaalka ku xiga ka aan su'aalaha idinku weydiinaan ka dhigi doonaa. Laakiin imika waxaan idin weydiin doonaa su'aalo, balse haddaba saa uu meel dheer u gaadho videogani, dad badan ay ugu anfacsadaan, sii share garee, like garee, subscribe-na saar. Markaan intaa leeyahay baan miyo hadalku igu dhagaano. Sida kale hadalku waan aqaanaa, laakiin markaan ii share garee, like garee, subscribe saar aan leeyahay, intaas oo ka xishoodaa. Soomaaliduna wax garadkuu ku yaraaday, waxa ma garanayaan. Waan kaftamayaa. Anu gudba haddaba su'aaleheenna. Su'aaleheennu sidan ayay odhanayaan. Kow, su-aasha koobaad waxa weeyaan, waxa aad sheegaysaa, daawade, jannadu imise albaab ayay leedahay? U fiirso, jannadu imise albaab ayay leedahay? Waad kala dooranaysaa: kow, shan albaab; labo, toddoba albaab; saddex, siddeed albaab. Jawaabta saxda aad halkaa kusoo qoraysaa ayaad comment nagula wadaagi doontaa. Su-aasha labaad, Nebi Muuse calayhi salaam nebigii la walaalka ahaa wuxuu ahaa Nebi Yacquub. Waa su-aasha kow, Nebi Yacquub; labo, Nebi Isxaaq; saddex, Nebi Haaruun. Jawaabta saxda ah ay ama fikirkaaga halkaa nagula soo wadaagi doontaa insha Allah. Haddaan xitaa garanayn, waad baran doontaa insha Allah. Su-aasha saddexaad, haddii waxay ka odhanaysa sidan: haddii uu qof Yuhuudi ah uu kaa hor yimaado oo uu ku salaamo, maxaad ugu celinaysaa adiguna aad kaga radinaysaa salaanta oo aad ugu jawaabaysaa? Kow, wacalaykum asalaam; laba, wacalayka; saddex, asalaam calayka. Su-aasha afraad, waxaad sheegtaa hooyadii dhashay suubanaheennii, nebigeennii iyo rasuulkeennii Moxamed magaceedu wuxuu ahaa: kow, Xaliime Sacdiya; labo, Faatima; saddex, Aamina. Su-aalaha intaas kooban ayaan ku daynayaa insha Allah. Kolba sida aad usoo jawaabtaan ayaa su-aalahana aan yacnihii usoo kordhin doonaa. Marba marka dambeysana su-aaluhu way adkaan doonaa insha Allah. Jawaabtana waxaad la soconaysaan, waxaan u wadaagi doonaa markaan su-aalo soo gudbino videoga kaa ku xiga jawaabihii ayay noqon doonaan insha Allah. Dadka sida fiican uga soo jawaabana waan soo xusi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Aad baan idii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ogahay muuqaaladu inay ku fiican yihiin, ay ku qurux badan yihiin qofka suuraddiisa in la arko ama siduu u suuraynayo qofka dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, laakiin sorry, waan ka cudur daaranayaa qalabka aan wax kusoo gudbinayo oo aan ii saamaxayn awgeed. Insha Allah taasna way noo hirgeli doontaa insha Allah. Laakiinse hadda kolba sida aad u jabto ayaa loo dhutiyaa baa layidhi. Imika sidan wax idinkula wadaagaya insha Allah, idinkuna saa ku iimaan qabayaa dee. Aad baa idin.